Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijya tayo meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi uga barateen barnaamijya tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday jimco kuu tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Hadduu Ilaah yidhahdo, wararkii ugu dambeeyey Shabeellada Hoose, dagaal aada u culus oo ciidamada Danab oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan. Caawa barnaamijkayga halkaas ayuu diiradda ku saaran yahay, dhiirigelin in la dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxda sare ee dalkii hurdaya in hurdada laga kiciyo. Waayo barnaamijkayga hadduu Ilaah yidhaahdo dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jenaraal Siciid Jaamac Idaaja, walaalkay, saaxiibkay, ninkaas waa iga mudan yahay. Mar walbaana arko adeerkay qaaliyaa dhalay oo ku qasbanaya inaan mar walba ka dhex salaamo dadka. Dhammaantiin intiina kale waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Dhammaantiin, dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaad videogaa share garisiin madaxda ee sare ee dalka, siiba madaxweynaha, inaad xafiiska ugu geysin hadduu Ilaah yidhahdo. Dagaalaa socda oo ciidanka Danab ay wadaan, qaraxyo badan oo magaalada Muqdisho loo soo waday oo Shabeellada Dhex yaalay, sorry, Shabeellada Hoose yaalay, intaba waa la baaba'shay. Meesha keliya ee dagaalada uu ka socdo haddadaana iniin sheegayo waa Shabeellada Hoose bes. Shabeellada Dhexe wax dagaalo ka socdo ma leh. Isbaarooyin badanaa lasoo dhigtay deegaanadaas dhinacaas oo dhan, oo qaar ay dhigteen ciidamo la ii sheegay ama maamul la ii sheegay inay Hirshabeelle ay hoos tagaan. Oh, sorry, sorry asxaabi, sorry, sorry, iga raalli ahada, gacanta iga dhacday, iga raalli ahada, sorry, aada uga xumahay, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya, qof walba oo idaawanaya waxaan leeyahay sorry. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya inaa intaas aan idhahdo gaarsii madaxda sare ee dalka, dagaalaa socda, videoga share gareeya dhammaantiin. Farxiyey waa la wadaa barnaamijkaas, waa la wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waa socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana lagu jiraa in dhagaxaanta magaalada Muqdisho la qaado qorshaha ah hadduu Ilaah yidhahdo. Barnaamijkaas waa socdaa, si abaabulan u socdaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa lainla wadaagi doonaa waqtiga ay tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijyo badanaa jira hadduu Ilaah yidhahdo oo aan rabin inaan live ka sheego. Marka qof walba oo idaawanaya waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysid, la wadaagta asxaabtaada. Dagaalka socda ee Shabeellada Hoose ka socda in madaxda sare ee dalka la gaarsiiyo. Waxaan la yaabanahay sababaha aan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe hoose dagaal uga socon oo nimankii weli cadowga ay fadhiyaan. Haddii Shabeellada Hoose uu dagaal ka socdo oo Al-Shabaab la baabi'inayo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Danab ay dagaal wadaan oo deegaano badan laga baaba'shay, arxanlaawayaasha caadaystay dhiiggeenna iyo caruurteenna iyo haweenkeenna iyo hantideenna baabi'inaya waa cadow in meel looga soo wada horjeesto oo dowladdu ay cilaamayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaal mooda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhimanaya dhibaatada dadkooda loo geysanayo ee ka dhimanaya 24-ka saac Al-Shabaab. Waxaa la ii sheegay in 30-meeye Al-Shabaab wallahi lagu dilay, inaan been kuu sheegin wallahi oo ku dhaartee, sala jimca soo tukaday, 30-meeye Al-Shabaab baa lagu dilay howlgalladaas ay ciidanka Danab iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan haddadan. Baabuur badan oo qaraxyo sidana waa la baaba'shay. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka haddii marka dagaalka uu ka socdo Shabeellada Hoose keliya, waa Shabeellada Dhexe dagaal uga socon waay?
Al-Shabaab jaanis in la siiyo ma qabo. Hadda baabuuro badan oo qarax waa la qarxiyey Shabeellada Dhexe, sidoo kale baabuuro qadax iyo qaraxyaa iyo Al-Shabaab ku dhex jira waay aa loo weerlaaya. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo soo gala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada, inaad videogaas u sheergaraysiin madaxda sare ee dalka hadduu Ilaah yiraahdo, si Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u dareemo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya siiba Danab ay dagaal wadaan oo argixisada ay ka burburinayaan qaraxyada iyo saldhigyada lasii ciribtirayo. Way sii dhammaanayaan Al-Shabaab. Shabeellada Hoose waa kasii dhammaanayaan, laakiin Shabeellada Dhexe iyo dhinacaan iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo dhinacaasay ku jiraan. Marka haddii dagaalka uusan soconayn, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin soo dhawaada. Marka please waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaas naga gaarsiiye, bes intaas gaarsiiya. Haddii maanta dadkeenii ay dhimanayaan oo Al-Shabaab ay weli qaraxyo iyo inay dagaal nagu soo qaadaan ay weli diyaarinayaan, oo Al-Shabaab haddadaan ay qaraxyo iyo inay hoteello qabsadaan iyo weeraraan xarumo dowladeed iyo xarumo shacab ay u fakarayaan, Shabeelladii Hoosena uu dagaal ka socdo, Shabeellada Dhexe waay dagaal looga qaadi laaya? Shabeellada Hoose waay dagaal looga qaadi laaya? Intaas aan ka codsanayaa dhammaantiin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sodomeeyaa laga dilay, ii sheeg, xarumo badan waa laga jajabshay, wallahina bay ku sheegeen. Baabuuro badan oo qaraxyo ay ku diyaarinayeen waa la qarxiyey. Facebookan soo dhigay, xataa markii gantaalka lagu dhuftay meeshii dhan waxay noqotay bar qaraxaas hadda meesha ka qarxay haddii Muqdisho la keeni lahaa meeqa ku baabi'ileed? Ilahan ku dhaartayna bay ku sheegeen. Nimankaan haamaa loo geeya, haamo cidda u geynaysa ma naqaano, ma imaaradaha diyaarada ku siiya, maxalnaa looga geeyaa? Wallahi been ma kuu sheegayo. Laakiin qaraxa la qarxiyey xalay oo ciidamada Danab ay qarxiyeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa go'day within deegaan dhan, deegaan dhan, meeshii aaggii dhan waa go'ay. Wallahi been ma kuu sheegay. Qaraxaas haddii la keeni lahaa keliya Afgooye albaabkiisa hadduu ka dhaco laba xaafadooda Afgooye, dadka waa la weyn lahaa qaar, waa la weyn lahaa qaar. Wallahi been ma kuu sheegay. Waa dadku hadda waxay isweydiinayaan qaraxyada intaas leeg oo haamaha ku jira oo saas u culus oo kiimikadaas la yaa siiya dadkan, oo wax ilaa hadda isweydiinayaan. Xataa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isweydiinayaan. 24-ka sac diyaaradaha dulmara, diyaarado meel u socdaan meel ka socdaan lama yaqaan. Marka waxaan leeyahay videoga share gareeya, komediyada joojiya. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u share gareeya please. Shabeellada Hoosaa dagaal ka socdaa, waay Shabeellada Dhex dagaal looga qaadi laaya? Waay Ceelasha Biyaha iyo Afgooye iyo deegaanada dhan dagaal looga qaadi laaya oo dadkaana lakaga sikin laaya oo caasimadda looga sikin laaya? Ma waxaan suganaa beri iyo beri dama qarax sugayaalane? Ma qaraxaan suganaa soo socda in laga hortago? Waay wax qorsho istaraatiijiyada oo dowladdan ka soo ifay wallahi ma jiro. Ma waxaan suganaa marka qaraxa dhacay bam? Xalay leefaan ku jiray, leefaansaan ugu jiray, bam ayir dadku ay soo gudoomiye qaraxa dhacay, gudoomiye qaraxa dhacay, gudoomiye qaraxa dhacay. War xaggee? War qarax maqan, leefaan ku jira. Maya wallahi qarax hadda dhacay. Leefkii aan ka baxay waa raadiyey, waxay noqotay bumbo meel lasoo dhigay dhismaha degmada Warta Nabadda Faronso, meel dhismo ka socdaa la dhigay, bumbo bac ku jirto weyn, cid u tagto waa la waay. Si walba markii dadka laga fogeeyey oo dadka guryaha ku jira laga baxshay, waa la qarxiyey. Ilaahay subxaana qaadir qofna ma gaarsin. Gurigii awalba waa la dhisay, gurigii la dhisayay firro iyo dhibaato kale u geysatay. Fiiri, Al-Shabaab waxay raadinayaan maalinba maalinta ka dambaysa dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dowlad lama dagaalamayaan. Hadday dowlad la dagaalamayaan, ciidanka la dagaalamaya ee ka dagaalamaya oo hadda bursanaya Danab iyo xoog ayay qaraxyada la aadi lahayn. Lama ma rabaan, anaa kuu sheegay, ma rabaan. Xarumo dowladda hadday rabaan magaalada ku taallaa way weerari karaan, ma rabaan. Waxa la leynaya waa shacab, dowladduna indhahay ka fiirsanaysaa. Waxa dhimanaya waa shacab, waa hooyo, waa ilmo yar yar, dowladduna indhahay ka fiirsanaysaa. Haddii la geli lahaa wasaaradda arrimaha gudahoo kale iyo wasaaradda gaashaandhig oo kale ama waxaasoo dhan, dowladda jawaabi ka bixin lahayd. Waxaan codsanayaa qof walba komediyadan joojiya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u share garee videogaas, dowladda ha gaarto. Dagaalaa socda oo Shabeellada Hoos ka socda.
Shabeelladii Dhexe shaahay Al-Shabaab ku cabayaan. Ayaa la sheegaya ciyaar ciyaar miya? Shabeellada hoosaa la joojinaa, Shabeellada Dhexa laga bilaaba, saas waa miya? Waay wada jir loo qaadi lahay. Ciidamadu dhiirigelin u baahan yihin, ciidamadu saaday u baahan yihin, ciidamadu in la raacay u baahan yihin. Iska dagaal iska qaad ma ah. Waa inuu madaxweynaha baxa waay, waa in ciidanka loo geeyey raashin waay, ciidanka rasaashin loo geeyey waay, in meelaha ay qabtaan ay degaan oo ciidamo looga tago waay. Fiiradi waay intaasaan rabnaa inaan isweydiino. Waay dagaalaa socdee, waay dowladdu qayb uga noqon laada? Waxaan sugnaa waa qarax, waxaan sugnaa magaalada oo qarax ka dhaca, waxaan sugnaa rag Al-Shabaab oo magaalada jooga hoteelo qabsadaan sugnaa miya? Maaha. Ninka taleefonka haysta ee Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose jooga, ninka Muqdisho jooga taleefon kula soo xiriir mabal dagaala ku socdo. Dagaal markuu kugu socdo oo xabada yeeriso, qof maba xasuusan kartid. Bal warkayga dhegeyso please. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin ee la wadaagtiin asxaabtiina, please, mar labaad iyo mar saddexaadba. Wanaagga baafi, xumaatada ha raadinne, xumaatada ha raadinne, wanaagga baafiya, dowladda gaarsiiya. Dadku waa dhiban yihiin magaalada Muqdisho jooga, dhibaata haysata, wadda xumaar haysata, magaaladii oo qashina haysata, dhaqaale xumaa haysata oo lacagtii Soomaaliga weli lama samayn. EVC a dadkii lagu wareeriyey. Cadow badan ayaa magaalada Muqdisho ka jira, cadowyada aan ka jirin deegaanada kale. Deegaanada kale kama jiraan, deegaanada kale kama jiraan. Shilinka Soomaaliga Puntland ka shaqaynaya ilaa Sool iyo Sanaag oo deegaanadaas oo dhan. Magaalada Muqdisho cadow badanaa iskugu tegey. Lacagtii laga dadashay, message la siiyey, messageka isku shaqaystaa la yidhi. Waa message cilaa. Lacag Soomaaliya ma jirto. Dhaqaalaha loorka burka 30 waay, loorka bariiska 40 waay. Maciishada cirka meesha ugu dambaysa marasa, shaqa la-aanaa ka jirta. Dhalinyaradii bajaajilaydii shaqo fiican ma haystaan. Baabuurtii waaweyneed magaalada waa laga joojiyey. Wadooyinka qaar waa jajabsiyin, cid dhisasa male. Meelaha dhagax la dhigay, degmadii Warta Nabadda dhagaxaa la dhigay, wax ka jira male, ma la dhisaayo, cara la dhiso waa taas. By stayaan ula socdaa, by stay ka waardiyaha. Wallahi waardiyaha albaabka jooga Warta Nabadda waa aqana, taleefankiisa waa haya, wallahina been kuu sheegin. Waa weydiiya, xog walbaan weydiiya, wax ka jira male. Maalintii Cumar Finish uu tago dhagax dhigay aa ugu dambeysay. Haddaad isku tashan oo shacabka degmooyinka isku tashan oo shacabka Muqdisho degan isku tashan, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa lagu baaba'aya, cid wax ku qabanaysa male. Degmada Hodan waxaa la dhigay 2 sano ka hor aa la dhigay, maalin dhaweeda aa xarigga laga furay. Waana degmada ugu lacagta badan. Waa degmadii Howlwadaag, waa dhaqaalaha ugu badan Bakaaro ka soo galaa, ilaa hadda kama socoto, iyadoo cid kale lacag loo raadin oo dowlad lacag loo raadin oo gobolka Banaadir lacag loo raadin ayaa waxaa dhisan kara dadka degmooyinka deganaa dhisan kara, waa haddii maamulka iyo shacabka isku qanacsan yihin. Laakiin nin calay gurigiisii cabsi ku jiifta, sidee intay ugu timaadaa u dhihi kartaa degmadaan dhisananaa walaalo macaano $5 keen? Ma dhihi karta. Warba wuxuu ku leeyahay $5ta was iga tag, $5 maaye. Laakiin markuu ku arko in waardiyo iyo ciidan shaqaynaya oo dhalinyaradii la wadaagaya, bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddaa rabtaa share garayn, iska kay dhegeys bes. Iyo kaa dhisan kara. Degmadii Waa Beri ilaa hadda waa jabsanta, suuqay leedahay, ganacsatay leedahay, hoteelay leedahay, waa la dhisi karaa. Laakiin isku xirnaansho maamul iyo isku xirnaansho shacab ma jirto. Banaanbixii Cumar Finish uu tegayy, dumarkii degmooyinka lala soo aruuriy, hal saddex wiiloo dhalinyara xataa ma fadhin, afar wiiloo dhalinyara xataa ma fadhin. Meel walba waxaa ka socda film Hindiya, meel walba film Hindiya ka socda. Habka dalkan loo horumarin lahaa, dhalinyarada loo kicin lahaa, dhalinyarada degmooyinka uga shaqayn lahaayeen, dhalinyarada nadaafadda dalka uga shaqayn lahaayeen, cid bini aadan ku holan haba yaraate ma jirto. Meesha ugu dhow haddaad tiraahid war degmada wax ka dhista, wuxuu ku leeyahay warniyo muwaalanta onaa degmadan tuugadaaya. Waa fiiri, waa degmadiisi, degmadan tuugadaaya oo dadka dhacayso, guryaha laga dhisan karin oo habeenkii dadka mobile ka qaadanaysa, lacag siin maayo ku leeyahay. Qof walbo i daawanaya intaasa ogaada. Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ee hadda dagaalka ku jira ee Shabeellada Hoose ka dagaalamaya, haddaan Shabeellada Dhexna dagaal laga qaadin, Al-Shabaab jaanisay u helayaan inay qaraxyo ku diyaariyaan, dadka magaalada Muqdishona ku dilaan. Wallahi waxaa maqlaya dagaalaa dhacay, deegaanaha la qabsaday. Waa xaggee? Shabeellada Hoose, ciidamada Danab iyo xoogga dalka Soomaaliyeed bes. War aaway Shabeellada Dhexe? Aaway Shabeellada Dhexe? Ciidan badan oo xoogga dalka Soomaaliyeedaa jire, aaway? Waa dagaal loo qaadi laaya? In la isweydiiye waay, inuu qof walba isweydiiye waay. Raalli hada, inuu qof walba isweydiiye waay, inuu qof walba isweydiiye waay. Shabeellada Hoose keliya dagaal ka socda. Al-Shabaab jaanis in la siiyo maaha, waa in dagaal joogtaa lagu hayo. Magaalada qarax ma imaanayso, laakiin balaayadii oo dhan Al-Shabaab oo iska fadhiya qaraxay diyaarinayaan, Imaaraadaa lacag siinaya, Xalanaa hub looga keenaya, balaayo o dhanaa ku reejas, dowladda raggii ku jiraa soo fududaynaya. Bal fiiri silsilada waxaan ilaa hadda raggii aan sheegnay oo qaraxa soo fududay ilaa hadda lama soo xirin. Waa yaabana, waa yaabana, wallahi waa yaabana. Inaad dhimatid oo xayaato ku dhimatid oo adoo jihaadaya inaad dhimato wax kaaga fiican ma jirto intaad dadkaaga fiirsanayso. Gabdhaheenna waxay oyn karaan markii ragga dhalinyarada magaalada Muqdisho la wada laayo dhan ha ooyaan, laakiin adoo nool inay gabadhaada oyso, gabdho kale laga keenay, maxaa la dhahayay, Hargeysa iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo naaga laga keenay inay dahab baarlamaanku dhex fadhiyaan, gabadhii walaashaay in adeertaa ama walaalkaa qabi ama abtigaa dhalana ay iyadoo qaawan saas loo wado dhaawaca. Doqomada mar walbana waa ku celiya. Shacabka gobolka Banaadir waa doqomo. Shacabka gobolka Banaadir beelaha degana waa doqomo, wax matarayaal aan dhiig lahayn waay, aan dhiig lahayn. Gabdhaha Hargeysa jooga waxay ku nool yihiin xayaato, raga gaarsiiye. Gabdhaha jooga Puntland waxay ku nool yihiin xayaato. Gabdhaha jooga Galmudug xayaato ku nool yihiin. Gabdhaha Koonfur Galbeed jooga xayaato ku nool yihiin. Kuwa Puntland joog, maxaa lahay, Jubbaland jooga xayaata ku nool yihiin. Kuwaagiina waa wadnahay farta ku hayaan. Ragaan oolin waxaan dhihi lahaa iska dhinta. Siyaasi ma tihid, xildhibaan ma tihid, iska dhimo, wallahi iska dhimo. Hawiyaha Muqdisho deganaan la hadlaa, dhallinyaradoodaan la hadlaa, siyaasiyiintoodaan la hadlaa, ganacsatadoodaan la hadlaa. Adoo nool inay gabdhaheenna ooyaan waxaa kaaga fiican inaad dhimato. Anigoo xayaatan ku dhimaa, horena oo kugu sheegay, wallahi xayaatan ku dhimana. Tuugan tuugu dhalay ee dowladda ee mooryaanka ee gobollada laga keenay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ku jihaadaya. Wallahi soo dhaarma anoo baas la dhacayo, isagana baas la dhacayaan ku dhimanaya. Wallahi kitaab jaamaca mare, wallahi maalin jimcaan joogaaye, Ilaahay subxaana qaadir garbeyga malaagaa saar, jimcaan tukaday, waa ku jihaadaya. Wallahi soo dhaarma. Iska badaa Al-Shabaab inaan gubo oo shiilo maahe. Laakiin ragga Muqdisho jooga ee naagaha ee dumarkeena ay ka fiican yihiin ee ragnimo sheeganaya, in layna baara u baahantiin haddaa inii sheegaya. Wallahi gabdhihiiniyaa oynaya. Ragga dagaalamaya ee Shabeellada Hoose ka dagaalamaya waa raggiinii, xabaday ku jiraan, dagaalay ku jiraan. Adigiina Muqdisho iska joogtaa, dhaawac iyo meedkaa daldalaysaa, dhaawac iyo meedkaa daldalaysaa. Gabadhaadii ama walaashaa ama in adeertaa ama dumaashidaa oo qaawan oo dhiig ka da'aya oo madax qaawan oo luga qaawan ayaa saas rag islaameed u wadan. Dadka dulliyiinta ee Muqdisho ku nool, ee siyaasiyiinta, ee culummada, ee ganacsatada ayaan la hadlayaa. Fariinta halkaas ka daraya. Dagaalaa socda, waa dareemi kartaa. Madaxweynihii wuxuu iska cunayaa hilib, wuxuu ku cunayaa madaxtooyada, hilib ayuu madaxtooyada ku cunayaa. Khayrana shaqa aan loo dirin ayuu ku maqan yahay, shaqa aan loo dirin. Galmudug uma baahna maamul, Galmudug dhismo uma baahna. Galmudug dadkeeda waa iska degayiin, nabadii barwaaqo haystaan. Keliya maamul fiicanaa ka dhiman. Al-Shabaab ma weeraraan, Al-Shabaab waa iska dhiciyaan, deegaan ahaana iskaga dhiciyaan. Halkaas ku mashquula meeshii la rabay Xamar inuu ku mashquul lahaa.
Wallahi nabi ku sheeg, wallahi Al-Shabaab Shabeellada hoosaa dagaal ka socdaa joogto waay. Habeen dhawadeed markaa idiin sheegay oo 7 deegaan laga qabsaday Al-Shabaab. Waa ciidanka Danab, taliya Ismaaciil oo hogaaminayo, Ismaaciil Maalin ninka hogaaminayo, geesi geesi dhalow. Ilaa xalay, ilaa shalay galab dagaalkii ilaa haddii ku jiray. Shabeellada dhexana waxaa rootii ku cunayaan Al-Shabaab, rootii ku cunayaan. Waay dagaal loogu qaadi laaya? Waay labada Shabeelle dagaal joogtaa loogu qaadi waaye? Waay dagaalku socon waaye? Waay nimankan jaanis loo siinayaa? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, videoga sheergaree, la wadaaga asxaabtaada inay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ee qaybteeda Shabeellada Hoose ay dagaalamayaan, Shabeelladii dhexaan hoose dagaal ka socon, Afgooye iyo Celashi biyahanaan dagaal ka socon. Aniga markaa Al-Shabaab ahay oo magaalada Muqdisho aan joogo oo aan dadka ku dilo, ninka Tooro Tooro iga soo wacaya haddii dagaal ku socdo, goormu isoo wacaya? Adan ku weydiy, goormu jaanis yeelaya? Jaanis ma yeelaya. Isagaa farkuc dila oo xabad ku socotaa oo nolosha in lagu qabto ku dhow oo diyaarado iyo ciidan infantry la dagaalamaya. Filinkaana laka daayo. Waqtigiini waa dhammaaday, waqtigiini waa dhammaaday. Ha ku sagootinna foolxumo. Sanadka inta ka dhiman waxa waaye 8da bilood iyo 7da bilood inta hartay. Waxaan ka codsanayaa madaxtooyadan la hadlaya, madaxtooyada dadka hilibka ku cunaan la hadlaya ee beenta ku yimid dalka, beenay ku yimaadeen been. Hal kalaam oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan taageeray oo hal kalaam maanta haddiina intaasi daawanaysa, intiina ay daawanaysa, iisoo qora Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtay aan ilmaha dabadda laga keenay ahayn bes, oo ku ammaanaya bes, intaas keliya bes. Deenaa la cafinayaa, lacagtii dhaqaalahan kor u qaadnay uma baahni annaga. War annaga dhaqaale uma baahni, dhaqaale ma helna annaga oo dhaqaalaha la kabcinayo ma shacabka hela? Ma helaan. Shacabku waxay u baahan yihiin amni iyo cadaalad bes. Labada shay ee ugu muhiimsanayd haddii amni helo dadku waa noolaanayaan, laakiin meelaha amni jirin ganacsi walba haddaa ku samayso waa dhimanaya, waa lagaa gubaa. Qofku wuxuu nolol helaa markuu amni helo. Amni iyo cadaalad ma jirto. Labadaas sheeg Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxba kama qaban. Iska badaa magaalada Urtee ee degmooyinkan wada qashibka, maalin walba waxaa arkay meelaha qashin laga qaadaa. Bal fiiri degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab, buundada u dhexaysa ayay maalin walba qashin ka qaadaan. Waa maalin walba, wiig walba waay. Xamarweyne maalin walba wuxuu qashin ka qaadaa degmada Xamarweyne suuqa dhexdiisa bis. Waa filin iyo hindi iska socdo. Ganacsatada ay maasantii qashinka maalinta Khamiista halkaas ku shuba. Shalay waa Khamiista waa laga qaaday, Khamiista dambana meeshaa laga qaadaya. Keliya waxaa la tusayaa inay shaqo socoto bis oo qashin la qaaday. Qof ku aaminaya ilan dowladdu iyadaa been dhan ku socoto, moogtahay. Shacabku marka qof active oo dhihi kara war meesha qashinka laga xaqaaday waaye yaa maanta kusoo shub, cid isweydiinaysa ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Shabeelladii hoosaa dagaal ka socdaa, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa dagaal ka wada. Shabeellada dhexana Al-Shabaab shaay ku cabayaan himosi. Waa fil hindi. Al-Shabaab dagaal haddii lagu qaado qarax ma jiro. Ilaa Sabiib iyo Caanoole iyo Qoryooley inta la qabanaya, Al-Shabaab hal maalin qarax Xamar ma keenin. Wallahi hal maalin qarax xataa ma keenin. Sababtoo ah ii keela bursana oo deegaano hor dagaal ka socda. Meesha taleefanada xagga kuma shuqul lahayn, Xamar taleefon ma soo dhacay. Warhay nimanka xagga waa la bursaday, xagga waa la qabsaday, xaggiina ininka taleefanada xaggii kuma shuqulayaan, dagaalka kuma shuqulayaan. Ma fiiraadi ma jiro. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Cimri tegey ceeb ma lagu sagootiyey. Bal fiiri adiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waktigaaga waa dhammaaday. Waa ku taageeray, waa ku taageeray, stiil waa ku taageersanay. Waktigaaga waa dhammaaday ee ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed taageer, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taageer, dagaalada socda qayb ka noqo. Bax madaxtooyadan ka tag, madaxtooyadan ka tag, bax. Waa dhimanaya, mar walba waa dhimanaya, wallahi waa dhimanaya. Anaa kuu sheegay, haddaan hore lagugu sheegin amaad ogeyn, waa dhimanaya, one day waa dhimanaya. Ama wadnaha ku istaago, ama caadi u jiro, ama adoo tukanaya dhimo, ama adoo masaajid ku jiro dhimo.
Marun waa dhimanay. Ee bax, ee soo bax, ee gaashaandhiga tag, ee ciidanka la hadal, ama raac ama tag, howlgallada meel ka socdaan tag, si cadowga looga guulaysto. Labada Shabeelle haddii dagaal uu ka socdo, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo dagaalku joogto yahay, Afgooye iyo Ceelasha Biyaani meelahan leeyahay koray ka joogaana la weeraro, Al-Shabaab Xamar ma soo weerari karo, qaraxna ma keeni karo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dagaalaa socda, dagaalaa socda. Cid ciidanka dhiirigelinaysa ma jirto, cid dagaal joogtaa. War fiiri adiga, Al-Shabaab hal jaanis hadday kugu helaan ma kaa joojinayaan. Dagaalka ay Shabeellada Hoose ay ka bilaabaan, Shabeellada Dhexna dagaal ka qaadaan, waa wax la yaqaanaba. Markay marka tuulo inta qabsadaan, ciidanka inta qabsada waa ka tegayaan, Shabeellada Dhexe haddana weerar u aadayaan. Kuwii Shabeellada Dhexe oo soo noqonaya xagga labadaas ciidana dhex bartamaha soo socda bis. War fiiri adiga. Laakiin haddii Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose weerar ka socdo, Shabeellada Dhexna weerar lagu qaado, Al-Shabaab waa baaba'een, wax yaraa ka haray, deegaana yaray ku jiraan. Intaas waa in laga saaraa. Bal warkayga dhegeyso, intaas waa in laga saaraa. Madaxweynaha intaas gaarsiiye, soo baxdheh, ciidamada dhiirigeli dheh, dagaalada Shabeellada Hoos ka socda Shabeellada Dhexna ha laga qaado, oo nimankan hala jijibiyo, xarumahooda hala baabi'iyo. Wax yaraa u haray, wax yaraa u haray. Ee filimka naga soo afjara. Waa dhammaanay, waa rafaadnay, dadkeeni waa la dhameeyey, wax noo haray male, wax haray male. Waxaa noo haray kuwa dhaawacyada ee lugaha go-an iyo gacmaha go-ana noo haray bis bes, iyo kuwa caloolaha go-ay iyo kuwa jirjiran oo magaalada noo jooga bisaa noo haray. Wax dadoo haray ma jirto. Intaas gaarsiiyey bis. Saxaabi waa soo gabagabeynaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaas iga gaarsiiyey. Shabeellada Hoose dagaalka ka socda waa in Shabeellada Dhexna dagaal laga qaadaa, waa in ciidanka lala hadlaa, waa madaxweynaha inuu baxaa. Saanad ma ku yara ciidanka, awood kuma yara, teknika badanay wataan, baybooyinay wataan, kuma dhacaan Al-Shabaab. Hal maalinna deegaan ma daafacan karaan Al-Shabaab, wallahi ma daafacan karaan. Hal maalin aa toddoba tuulo laga qabsaday, toddoba tuulo laga qabsaday, awooda ku dagaalamaan ma jirto. Maxaa yeele labada Shabeellada waa kala dhexiranta, labada Shabeelle way kala xiranta, waxa gurmada ma helaayeen. Haddii marka weerarka laga joojiyo, weerarka laga joojiyo, berina qaraxay magaalada Kenya. Nimankan si walba oo loo aayo, si walba oo loo duqeeyo, si walba oo loo baabi'iyo, waxay ka aarsanayaan shacabka gobolka Banaadir ay ka aarsanayaan, oo wax la ogyaaba. Wallahi been ma kuu sheegaya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Madaxtooyadan aad fadhida ka tag, madaxtooyadan aad fadhida ka tag. Soomaalida dadka waxaa ugu xun qofka markaad wax u sheegayso aan ku fahansanayn. Dadaan qaar hadda warkayga fahansanayn. War waxaan ka hadlayo waa wax saxa, waxaan ka hadlayo waa af Soomaali, waxaan ka hadlayo aan sheegayo waa Al-Shabaab sida looga baabi'in lahaa. Madaxweyne cayn mayno, dowlad cayn mayno, tan iyadaaba iska tagtaba, cayn male, tan iyadaa iska tagtaba, way la tagtay. Intaasoo qof 100 ma qaraxii dhaco 100 qofood ku dhimanayso, qaraxii dhaco 1000 ku dhimanayso. Dowladdan iyadaaba iska tagtaba, nagu soo noqon mayso. Ilaahay subxaana qaadir aan ka beri, Ilahay ma nagu kiin soo celiyo. Ilaahay subxaana qaadir aan ka beri inuusan nagu soo celin. Maalin Jimcaha waaye. Ilahay ma nagu kiin soo celiyo. Maxaa yeelay dareenba maleba, dareen male qofka inuu dareen leeyahay. War xataa awoodaa yeelan, awoodaa yeelan, xataa awoodaa yeelan. Qofka dareen inuu leeyahay la rabaa, inay qofka ka go-an tahay. Bal fiir adi, inay kaa go-an tahay inaad dalkaaga iyo dadkaagu dhimanaysa. Madaxweyne cabsoonaya, madaxweyne dadka cabsoonaya. Maraykan miya noo keen Barack Obama, noo keen, iska bax adiga. Barack Obama noo keenay, isagaa gaale argne. Madaxweyne Soomaaliyeed oo dadkii aan arkayn, madaxweyne Soomaaliyeed oo hadduu dal la kulmaya xataa madaxtooyada kula kulmay, meel kale aan kula kulmayn, wallahi soo bixi karin. Ma imaan xataa banaanbixii iskool booliisiya ka dhacay. Dadaa waxay ku leeyihin marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageer, taageera ku leeyihin. Maxaan taageera qofka noocaasoo inuu laba naf leeyahay oo dadka dhimanaya, hooyada dhimanaysa ka naf weyn moodid, Oo cabsoonaya. Wallahi anaa kuu sheegay, dowladda taageersana madaxweynaha waa cabsoonaya, wuu cabsoonayaaba, ma soo bixi karo. Waaba yaabanahay, waaba yaabanahay. Madaxweyne cabsoonaya oo aan dadka soo dhexgelayn, oo aan magaalada soo aadayn, oo ciidamada aanu tegayn, oo dagaalka dhiirigelinayn, oo ciidankii kaxaynayn, oo dadkii laayay aan u aarayn. Ilaa hadda qaraxii dadkeena lagu laayay ilaa hadda jawaab ma laga hayo. Sheekadaas ka socoto waaye, maxaa la dhahay, Iiraan iyo Maraykanka. Hadda dagaalaha Iiraan iyo Maraykanka iskugu dhow yihin, laakiin Iiraan iyo Maraykan la dagaalamayse, Yuhuudda la dagaalamaysaa. Xisbullah iyo maanta waxay dheheen Yuhuuddaan la dagaalamanay dheheen. Waa filin laga rabo in xagga laga bilaabo. Fiiradi, waa filin, filinkay rabaa inay Soomaaliya ay dowladda xaggan rabtaa inay nagu darto siyaasadda xagga ka jirta. Bal fiiri, Tripoli hadda maanta diyaarad kama soo degin. Tripoli diyaarad maanta kama soo degin. Dowladdeena xaggee la haysataa, hawadaasay la haysataa. Bal fiiri, Imaaraad iyo maxaa lalahay, Qatar iyo maxaa Turki waxay isku haystaan, Libiya isku haystaan, xaggana loo wareejiyey. Fiiri, waa filin socdo waay. Qarar imaarada kaa dambeey. Okay, imaarada haddii ugu dambeey iyo keen sabuhi ugu dambeey, cadeymo keen, ma jirto. Waxaan waa qorshe, waxaan waa qorshe, waxaan waa qorshe dadka Soomaaliyeed lagu mar habaabinayo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa inii sheegaya, wallahi nabi ku sheegay, ninka dowladda taageersanaana aniga dowladdan ha ka sugin inay hadda hadduu qarax dhaco haddadan ama hadday ciidan meel intay galaan dad laayaan, ma arkis, xataa wejiyooda ma arkis. Qorshe fiicana la keenaba. Waagii hore Al-Shabaabka meydkooda waa la arki jiray, waa la duubi jiray, baraha bulshada la dhigi jiray. Xataa hadduu ka yimaado Baydhabo oo wejigiisa la tuso dadka Baydhabo waxay dhihi jireen, "Waraa kankii maaho," ay dhihi jireen. Hadda wejigiisa arki maysi, dharku wata arki maysi, waaba la qarinaya, qorigu wata la arki maysi. Nashqadooyin cusub oo Soomaali ku cusub ay la yimaadeen. Ninkii Al-Shabaabka in la qariyaba, laba berina diyaarad la saaraba, kii nool oo dadka laayaba. Bal fiir adi, ninkii hadda dadkeena laayay oo sheegtay oo 180 gacantiisa ku dilay meeda oo kulli oo wada saraakiila, qaraxyadii magaalada Muqdisho oo dhowrka boqol ku dhinteen uu ka mid ahaa kii kunka qofood ku dhintay, ninkii dadkeena laayay ee madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ahaa, ninkii Carab ee la xukumay, hadda xabsiga ku jira. Fiiraadi, maalmo ka bacdin waxaa maqlay dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in Carab uu dalkeeda soo galay. Waxaa moodaaba in Maraykan loo qaado. Aw kii madaxii maaragta adi, madaxii maaragta adan ku weydiinaya, madaxii iyo Kenya sheegaysa inuu Kenya galay, dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la diray, maaragta adi madaxii ma jiro, ma jiro. Maraykana qaatay, jawred waa la qaatay. Waxa jira iyo waxa soo socda iyo waxa la sheegaya, waxaa la rabaa xaqiiqada. Mucaaradka markay wax sheegayaan waxaa la rabaa waxay sheegayaan ma runaa mise waa been. Madaxeeyaa la daayey, war naga daaya beenta. War madaxeeyaa haddii la daayay, dowladdaa soo caddaysa aan niri. Waa la soo sheegay, waxaa la yidhi ninkan wax dembi waa lagu waayey, waana iska tegey. Hay, waa ninkii wasiirka amniga uu sheegay inuu yahay madaxii amniyaadka. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wallahi waa ayaan daro, wallahi waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn in kuwii dadkeenii dhameeyeen xabsi la iskaga hayo, ciidankii dowladdana ay dhallinyaradeenii dhameeyeen, ciidankii dowladdana ay qaraxyadii Muqdisho soo fududeynayaan, oo dowladdiina ay noo dirayso filinka ka socda Khaliijka, Khaliijka filinka ka socda naloo diray. Fiiri, maxaa naga qusay annaga? Maxaa annaga dagaal ka dhexeeya Turki iyo Imaarad naga dhexeeya? Turki iyo Imaarad waa laba dowlad oo awood leh, iyakaasi qan isdagaal haddaa rabtiin, sida hadda Iiraan iyo Maraykanka isdagaal haddaa rabtiin, ininka inii taal. Maxaa naga qusay annaga? Annaga dalkeeni iyo dadkeeni yaa baaba'san. Maxaa naga qusay laba carab oo isdagaalansa? Wallahi shaqo kulahayn, haddaba isku dhacdhe. Runtaa fiican moogta in nalku maraha baabiyo. Yariiso waxaa la yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la xiriirin, qaabku dilka ku dhacay weli lama soo bandhigin. Elmas Elman waa la dilay, cid bini aadan soo bandhigta ma jirto. Waxaa iyada Xalana ku dhex dilay safiirka Maraykanka iyo Ingiriiskana iyo Carabta o dhan, maxaa ku dhex dili waaya? Runtaa fiican dadku inay isweydiiyaan. Qofka runta waa laga maarmaan. Haddaad aragto dadka dowladda caynaya ama dowladda ka soo horjeeda, Qofka waxaa laga dhegaystaa waxyaabaha muhiimka uu sheegay. Bal fiiri Daahir Cali Sow oo kale, markuu rabo inuu wax sheego wuxuu la imaanayaa codad shalay niman oo shirkadda Hormuud ka tirsan oo guryo kala gadanaya codkoodii oo la yaqaano magacyadoodii waxeedii ayuu soo bandhigay. Waa yaaba saaday, waxuu kula yaabay, waa run. Markaa qof walba weydiisaa tir orni ninkii codkiisa miyaa waraa lagu leeyahy ninkan walaa waa isagii. Adi maxaa mar kuu soo baxay? Waxaa la rabaa qofka waxa uu sheegayo inay run yihiin, inay been yihiin, inaad dib u raadisay. Dadkii ciidankii dowladda ee dhalinyarada laysay hal qof lama dilin. Bajaajleyda laysay, bajaajleydina waa la duugay oo dowladdu ay ka codsanayso dadka in xataa meedka la duugo. Fiiri, markaa tiraad meedkan ma duugay, halkaasuu olaya waa ku imaanaya, waxuu ku leedahay biliis oo ku baryana meedka duug, waa duugay. Ninkiina waaba arkayba halkaas soo taaganba, cid kuu soo qabanaya male. Kuwii Al-Shabaab la soo bandhigo cid dilee ma jirto. Kuwii Al-Shabaab ee lasoo bandhigay cid dilee ma jirto. Meelaa lagu wada buuxinaya. Maalin walba waxaa maqlay mid Al-Shabaab oo maxkamadda shuutay waajibaadkiisuu marsaday, waa xukumay, shaqa kumale isaga dadka ma dili jirin. Xareya li dadkan lama dilaya xareya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si fiicanaan kuu baranay, si fiicanaan kuu baranay. Shacabka gobolka Banaadir waa ku baryeen, waa ku barteen, waxaa taa waa ogaadeen. Haddana weji kalaaba la tiinba maba soo baxsid madaxtooyada iyo dhoofitaan bis. Shacabkii dhan waa ka cararta. Waxyaabo badan oo badan oo badan oo badan oo badan. War fiiri adiga, waa lil dilaa ku leeyahay Ibraahim. Yaa dilay? Waa naqaanaa yaa dilay. Xildhibaanay la socdaan, saraakiishay la socdaan, taliya ku-xigeenka booliiska istaafkeeda waay ninkii cunuga bajaajlaa dilay. Cid soo xirisa waa la waay. Wiilkii oladaag lagu dilay oo labadii ninoo maalintooda ay disheen nabad sugidda ee la xiray CID da waa kuwii lagala soo baxay. Yaa kuu dilaya adeer? Cidda kuu dilaysa sheeg. Nimankii Al-Shabaabka ahaa ee Al-Shabaab ka soo goostay ee la yaqaanaa saraakiisha booliiska ah ee la yaqaanaa saldhigyada magaalada Muqdisho loo dhiibay, hebel iyo hebel iyo hebel leeyahy. Fiiri adiga, nin Al-Shabaab ka soo goostay waa ka hadda lagu leeyahay. Fiiri, Soomaaliya mataqaan Abu Mansuur Robow, ninkii dadkeenii laayay ee dadkeenii dhameeyey ee Muqdisho dad ku leeyay ayaa qabiil lagu taageeraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, wallahi dhaara mare, haddii Abu Mansuur Robow la sii daayo, Xasan Daaraweysna waa la sii daynaya. Wallahi soo dhaar maa, wallahi dhaara mare. Dadku qaar waxaa la rabaa inay isweydiiyaan, dhaha ninkan wallahi waa dhaaranaya, muxuu ku dhaaranaya? In la isweydiiyaa la rabaa. Intii Xasan Daaraweys xabsiga laga Abu Mansuur Robow intii xabsi laga sii daayo, ama badar ha ka soomo ama badar ha cunin, yuhuud yuhuud dhalay waay, kuwii dadkeena laayo ka mid aha. Caddeemaan wayna haga maxaa lahay hargaa iyo asaamaha dhalinyaradii lagu daayay reer Muqdisho ahayd ninkii laayo waay ee falaahi xamdu dhahay ee idaacadda ka hadlo hayno, maqal iyo muuqaal hayno. Bal Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, siidaa haddaad sii dayn karto Abu Mansuur Robow, haddaanu sheegaya, siidaa haddaad sii dayn karto. Waxaan rabaa dadka inaan wax u sheego adeer, haddii qabiil wax lagu sii daynayo, dadka reer Muqdisho Xasan Daaraw iska dhashay, isagii Abu Mansuur Robow waa isku mid, isagii Abu Mansuur Robow waa isku mid. Waa laba dambiile oo dhiiglaawayaala, arxan laawayaal waay oo dadkeena laayay la og yahay, dagaaladana qayb ka ah, madaxoodana intaasoo qofood lagu dilay. Dadaa beri waxay rabaan Cali Dheere inay qabiil haddana ku taageeraan, ay yidhahdaan qabiilkeenna waay, sababtoo waa sax, waa ku saxan yihiin. Maxaa yeelay Abu Mansuur Robow ayaa qabiil lagu daafacaya, alagu leeyahay qabiila lagu soo daayo. Daduu laayey, daduu laayey, daduu laayey Abu Mansuur Robow, daduu laayey la og yahay. Hotel Sham uu qarax isaa ka dambeeyey, hagaa isaamaa isaa ka dambeeyey. Caddeenaan u haysanaa, wallahi caddeenaan u haysanaa. Badaru ka soomay iyo badaru cuni waaye. War dhimadhe haddaa rabto, yuhuudku dhalo was, dhimadhe haddaa rabto, xabsiga ku dhimo, xabsiga ku dhimo oo cudur Allah kugu rido, oo cudur aan ka soo bixin Allah kugu rido. Kii dadkeena laayi waaye waa ognahay, waana haynaa, caddeemaan haynaa, isagoo hadlayaa haynaa, maqliyo muuqaala haynaa, caddeemaanu haysanaa. Haddii aad rabto marka inaa laguu sii daayo Abu Mansuur Robow, Abu Mansuur Robow haddii la rabo in laguu sii daayo, Cali Dheere iyo Xasan Daare Weysna beelay ka dhasheen. Runtaa kuu sheegaya, iyagana beri beelahooda dabada la gelayaan. Waa maxay waxaan raadinayna marka? Waxaan raadinayna maxay tahay? Kuwii dadkeena laayay oo dadkeena baaba'shay oo dadkeena dilay ayaa waxaa lagu leeyahay Abu Mansuur Robow dadkiisi waxay dheheen badaruu ka soomay, badaruu cuni waaye, badar maahee dhimo dheh, xabsigaa lagu dhex dili lahaa. Waxaan dowlad maaha, waxaan isma weydiiyeen. Wallahi dowlad maaha. Waxaan markaan ku leeyahay dowlad maaha, labadoodaba Xasan Daare Weys iyo isagaba ceejiyaa lagu dili lahaa, waana la duugi lahaa bis. Cid dambe wax iska weydiisa ma jirto, cid dambe oo ka hadli lahaa yaraata ma jirto. Dowladdaanaaba iska jecel filinka iyo sheegsheegidda, dowladdaaba iska jecelba. Ama Mansuur waa la sii daayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa badarkiiyuu ka soomay, badarkiiyu cuni waayey. Bal fiiri inta qofood uu dilay, bal fiiri inta qofood uu dilay iyo inta qofood uu baaba'shay. Hotel Shamo isaa dad ku dilay, haagaa iyo saamaana isaa dad ku laayay. Magaalada Muqdisho intii qofooda lagu dilayna mas-uulka ah. Bal warkayga si fiican dhegeyso please. Intaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaarsiiyey. Dadku cawaandi maaha, dadku ma aqli laha, waxa socday og yihiin, way ka warhayaan. Ama Mansuur Robow haddaad sii dayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Daare Weysan xabsigu ka baxa. Intaas la gaarsiiyey bis, intaas gaarsiiyey. Waxaa la rabaa dowladnimaa la rabaa, waxaa la rabaa kuwii dadka laayay in tiirka la geeyaa la rabaa, dhalinyarada la dilaya in lagu daro labadaa ninaa la rabaa, Caldheere sidoo kale in lagu daraa la rabaa. Bal fiir adig, kuwii dadkeena laayay ee dadkeena baaba'shay miyaysan layn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre dadkooda ma laayaan miya? Adaan ku weydiinaya, dadkan mas-uulka maaha miya iyaga la laynayo? Kuwii dadka laayay xabsiyada in la geeyo oo la xukumin, oo maalin walba nin Al-Shabaab la itusayo. Hadda ninkaas lagu leeyahay macallin u ahaa, iskuul macalinka ah, iskuulkii uu macalinka ka ahaa in la baaray oo ciyaalku ardaydu dhigi jiray dib loo baaro, oo magacyadoodii sawirradooda inti dil raadiyo, rag nabadsuguda la daba dhigo, loo ogaada bal shaqaday hayaan ayay ahayd. Iskuulka o dhan wada Al-Shabaab ay hayaan. Maxaa yeelay lacaguu ku bixin jiray, maxaa yeelay qof walba si gooni ula xiriiri jiray. Dad badan dadkan isdilo o dhan iskuulkay dhigan jireen. Mafiiradi aw cid baaras ma jirto. Ilahay tawaafiqdana waafajiyo, Ilahay tawaafiqdana waafajiyo. Madaxweynahana intaas gaarsiiye. Dagaalka Shabeellada Hoose ka socda, Shabeellada Dhexna dagaala laga bilaabo, cadowgaana hala baabi'iyo, wax yaraa haray, hala daayo noolaansha. Al-Shabaab markii jaanis la siiyo dhalinyaro badan iyo dad badanay qoranaysaa, mar labaada dib u noolaanaysaa. Hadda laakiin waa gabaad, meelay ku gambadaanay la'yihiin. Shabeelladii waa laga dhameyn rabaa, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexna laga dhameeyo. Waan islaamayaa dhammaantii, waxaan kaga tegayaa midnimo. Ogaada, dalkan shacab inuu u kaco maahe, si kale ma lagu badbaadi karo. Wallahi si kale ma lagu badbaadi karo. Dalkan shacabaa lagu badbaadi karaa. Dalkan shacab isku duumidiisa ayaan Al-Shabaab uga hortegi karnaa, ayaan dadkana laynayana meel uga soo wada horjeesi karnaa. Inta shacabka magaalada Muqdisho ay kala daadsan yihiin, maalin walba waa lagu dilay, askariyaa ku dilaya, nin taliyaa ku dilaya, Al-Shabaabaa ku dilaya, kuwa saraakiisha dowladdana qaraxay soo fududeynayaan. Midnimaa laydinkaga baahan yahay, midnimo, midnimo. Waan salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.